Walaalayaal, 18 jirayaasha hadday is aroosaan ma ka xuntihiin?
Wiil baadiye ka aroos.
Ka aroos inaga maxaa ka walaalayaal.
Gursa kari miyaa?
Mashquulka kheyrka ka dhaamee, kheyrka ku duceysta, walaalayaal.
Arooska aroosyada kale muxuu kaga dugnaa?
Wax badanoo kaga duwan yahay, sababtoo ay tahay dad oo ay isdhahayeen is aroosayaan is arooseen. Marka inta ka xun iyo inta ku faraxsan inaga le waayaan dhihi lahay aniga.
Fiican. Marka Amiiro waa gabar wanaagsan, waa gabar Soomaaliyeed. Qofka bini aadanka laskama dhaliilo oo xaqiiqa loo baahan yahay.
Catooshow, waxaa tahay qofka ugu horeeyey oo casuumaad oo u casuumay oo maantay oo gurigeyga igu soo booqatay. Ma fahante? Saddexdeeda intaan la gaarin baa ii imaadaa ku casuumay. Maxay leedahay marka?
Wallaahi casuumaada Amiiro horta waa idinka qabaa aday wiil baadiyo. Lamaanihii gurigooda ayaa ku sugnaa. Muuqaalka like garee, share garee. Wiil baadiyo xaaskiisa maanta iyagoo todobadii ku jira ayay qadada ii sameeyeen. Aad iyo aad waxay dhaheen baabacatooshar, maadaamuu aad tahay nin lajan ah, na garab taagna, na dhiirigelinayay, maanta qadaa kuu samaynayna. Midda kale waxaa leeyahay Soomaalida ku dhegan lamaanayaashan oo dhahaya is arosawa waa dad isqabo guri degan. Anaa soo hubiyey. Amiira waa degti, waa ujeedaa, waa qurux badnaatay. Wiil baadiyo waa kane edow meel u fadhi. Marka dad badan oo xaasida arkay oo ka masiiraya lamaanayaashan oo comment ku caynaya, qolalka soo furana. Horta waxaa lahay labadii isxalaalshato waa loo duceeyaa oo lama xasdo. Wiil baadiyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay ha idinkala siiyo. Inta idinka xunna waxaa le Ilaaha idinka qabto. Ee soo dhowo.
Waa dhawaay, maasha Allah, aada umahadsantaa saaxiib, maadaama isoo booqatay xaafadii igu soo booqatay. Waa maalinta saddexaad oo maxaa la horta saddex maa la lahaa baasha igu soo booqatay, maasha Allah, aada u faraxsanahay. Soo dhow saaxiib.
Bariisaa lee diyaariyey, hilibkii, mooskii, qarihii. Amiira soo dhowo. Waxaa arkaya hablo badan oo arooskaada uu gubi. Maxaa maanta haddaa reer dhisatay ma aan horta in niila xasdo. Dadka cadowtinimada idii qabo, horta anigoo wasiirka dhadhabiska ah waxaa rabaa inaa iska cafisaa qofkii idii caayo, qofkii idii xata aakhiroo dembi idinka dhaqaa horta.
May, uqdad ma waqaanaba anaga.
Dad edeb la.
Wiil baadiye, maxaa dhahda?
Dad edeb laho oo sharaf iyo karaamo gurigooda ku noolaan ahanay.
Aad iyo aad.
Ma galgalnaba dadka afaarahooda.
Aad iyo aad. Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididka waa idhee malool dhaxyaree dhalaal badhey, adbaa kugu dheeli karaa ayuu wiil baadiya taagaya. Waa arkaysaa labaanaha quruxdooda iyo isteelkooda iyo reerka ay dhisteen ayaa ka basiirsantay. Markaas ayaa shaatiga wiil baadiyo xagxaganaysa. Ha cayuumin isha baxarka biyaha maayada. Soo dhowaa bish.
Aad iyo aad, Catooshow, arooska hadiiba saan loogu dhalaalayo 3 beri gudahood, aniga waxaa waaba iga soo daawo marar inaa istuuray ahayd.
Xaasidka la hadal oo lamaanaan ku maqan.
Aad iyo aad, dadka xaasidiinta oo lamaanahan quruxdooda ka maseersan waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, mustaqbal dhistee dadka ka fuqa. Ma fahante? Amiira iyo wiil baadiya waa dad ficina, waxbana idinma dheero. Haddaa idinka marka wax samaysan weydeen, ayaga ma macnaha indhaha kusoo taagaysa, ayaga ma qolol kasoo furaysa, macnaha fiyuuskii iyo wax walba halkaas idinka gala miya? Nimay ahow, dadkan waa kana anaka markhaati kee shalana arooskooda garbahooda taagneen, maantana iyagoo toddobada ku jiraa soo booqanay.
Qofka ugu horeeyey oo soo boostigareeya ani waa.
Aad iyo aad.
Dad badan ay dhahay Catoosho, wiil baadiya adaa u heysas, wiil baadiya Amiira arooskooda haddaa ka heysa aroos kale ah ka hees laha maa jiro.
Maya.
Heesta waxay ka baseereen quruxda dumarka waa murusade, gabar joog iyo jamaal laho, aqoon iyo iftiin laho, habla habla xawaad lawa. Marka waxaa idiin leenaha habalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aniga maanta waa ku faraxsanaa. Horta fiiri, ana uqdadba kasaa, aniga iskee caaya, iskee dhibaatee, waxaa rabti dhaa. Hooyaday waxay dhahday ninka ku caayo wejigaada muu wax ka bedeli karaa, magacaada muu wax ka bedeli karaa? War aniga idinla hadlaayo akoono TikTok, wallaahi wiil baadi akoon $7,800 igu jirtay aa hawada laga saaray oo 850 ku faloo maraya. Aabeeya isoo wac, wuxuu dhahay shalayaa ku siiyey Allah.
Maantana Ilaaha ku siinaa, iska cafi. Dadka qaar haddee aale 7500 Amiira qofkay ka dhunta soo noqon lahaa.
Wallaahi xanuun anaa ka mid eh, anaa ka mid eh, wallaahi bilahi. Wallaahi horta cadowgaaga cani macaa la siistaa. Weligaa qofku caynayo oo wax walba ku dhahayo horumarkaaga ka xun yahay. Maanta marka horta qofka hadduu ku caayo, hadduu ku amaan, waxaa laga yaabaa hadda hadduu ku caayo beri inuu hoostaada imaado.
Aad iyo aad.
Marka qofka markuu ku caayo waa la iskaaga aamusaa.
Aad iyo aad. Walaalaha Soomaaliyeed la hadal halba asxaabtaada dhammaan.
Marka asxaabteeda waxaa dhihi lahaayay horumar wacna waa inaa noo soo qortiin. Ma fahantay? Marka saasaan dhihi lahaayay.
Ayo wiil baad ugu dambee maxaa leedahay?
Horta ugu dambeyn waxaan leeyahay dhammaantiina qalbigaa niga salaamay. Maasha Allah, maanta waxaa Durdur Media waxaa nugu soo booqday xaafadeena. Maasha Allah, waa casuunay kaliya laab. Maasha Allah, asxaabta qaaliga waxaa idinka codsanaynaa dee lamaana baan ahanay, naga fuqa dee meel kasto, qol kasto aasaan TikTok daamaraaya leh, Wiil Baadiye Amiiro, Wiil Baadiye Amiiro.
Ilmo kasta, naag kasta, nin kasta oo waayeel ah, walaalayaal oo tamanisa jirayaasha hadday is aroosa ma ka xuntihiin?
Wiil Baadiye ka aroos.
Ka aroos inaga maxaa ka walaalayaal.
Gursa karimiya.
Mashquulka kheyrka ka dhaamee, kheyrka ku duceysta walaalayaalo. Catooshow, waxaa tahay qofka ugu horeeyey oo casuumaad ah oo u casuumay oo maantay oo gurigeyga igu soo booqatay. Ma fahantay? Saddexdeeda intaan la gaarin baa ii imaada ku casuumay. Maxay leedahay marka?
Wallaahi casuumaada Amiiro horta waa idinka qabaa aday Wiil Baadiyo waxaa idin leedahay.
Casuumaad ma la dhihi karo, laakiin mid haddii laga baxo toddobada, haddii laga baxo Dhayala miiskan kuusoo saara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa i daaweyseen. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya lamaanaa usoo habalaya, halaga foqo inta xumaatada iyo dulmiga iyo faqsiga iyo isku dirka jecel. Ilaahay ka cabsada, dadka walaalihiin ah yaala dhibin. Maanta waxaa la guushaada waxa ay ka bilaabataa Walaalkaaga guushiisa halka ay ku dhammaato.
walaalkaaga.
Waxaa idin leenaha muuqaalka beeler hala gaarsiiyo Wiil Baadiyey marwadiisa, aaday u mahadsanyiin. Amiish waata waa arkaysa saaxiibkii Dhactoosh Kaabir baa gaduud Durduraa nagala socoteen. Haweenka idin wacnaada.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbital waxaa ka mid ah dhakhtarka carruurta, kumbiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.